Alla.
Yaa caayaya?
Hoolaana idinka badatay.
Maadalku caayaya Nebi Maxamed.
Wax intee oo ay caanay nolosheeda ma arkinba. Weji ka weji haddaa u arko kuwa Belfast ila joogane, respectiga ii muujiyaan, madaxaas korkiisa ay saaraan. Kuwa lifeka igu arkane wax ka edabsan inay jiraan maba umaleynayba, oo ka afgaaban inay jiraan adduun korkiis maba umaleynayba. Ummadda adhowsin waa ku caanaya, waa ku caanayaan. For reasonka igu caanaya muxuu yahay?
Yaa ku dhahaya way ku caayayaan?
Qof waalano alkulista eh.
Yaa ku caayaya?
Way ku caanayaan wallahi likii.
Yaa ku caayaya?
Maanaa caay leh.
Yaa ku caayaya?
Meesha aa u socdo dadkiina cidiina ay caanayso. Dad xanuunsan waa dhimarkay laayihiin, anaa og. Ciddaas ay igula dhaqmaan anaa og. Kuwa Belfast joogana waa arkay, kuwa social media ku jirana waa arkay, kuwa oo commentiga qoraayana waa arkay. So anaa aqaano se ay igula dhaqmaan.
Waa dad guba.
Boqolkiiba trillion jeer, 100% xataa maku dhaha, trillion jeer.
Xataa aniga hadday xarash ii hayaan oo aysan i arki karin, gabadha aan la socdo halkaas madaxaa bay saaranayaan.
Dad laandheero boqortooye waay oo Ilaahay ka taxadar.
Majeerteenka lagu sheegayo dadka gobonimadooda iyo taariikhahooda iyo adduunkooda laga sheekeeyo waa Cumar Xumi faamiga ka dhashay wey. Qofkaa rabtidna waa weydiin kartaa, qarax iyo faan maaha.
11 sano aan saaxiibanahay gabar in adeertaada ah oo weliba ayeeye ku ah. 11 sano aan saaxiibanahay. Dadkan hadda umaleeyaan inaan baranayo.
Aad iyo aad.
Qabiilkiina hadda baranayo umaleeyaan. 11 sano aan saaxiibanahay. Right now aan saaxiibanahay, Kanaday kula joogtaa. Maxaa kasiya dhimarkay laayihiin adi? Waa dad xanuunsan, waa dad ummadda ku naxsan.
Marka waxaad samaysaa, adigu ixtiraam baa idinka dhexeeya, moogtahay. Markay program leeyihiin, hadday ku yimaadaan, ku yidhahdaan programkaasaa leena, u tag. Adigu markaa program leedahay, programkaaga u sheeg. Haddaa ayaga laftirkooda intaad soo fariisatid aad tirahdid, "Dumaashayaashii programkaasaan leeyahay iyo hawshaasaan wataa, hawshaas kala socodsiiyo," way kala socodsiinaya, warkaaga waa qaadanaya. Ixtiraam halkaasna ha isku dhaafina.
Aad iyo aad, ka badan ma jirto.
Ha isbarbaranina.
Haddaas baran meelaha oo maarax ka sheegaa miya sirtaada iyo waxaaga ad waxaa taa anaa kugu rum kudhinaad aaba kashika sida jecelkaa kuu qabo. Dumaashiyaasheeda kal iyo laab, haddaad dumaashiyaasheeda tihiin iyo haddaadan ahayn bo inta iga saarantiin inta.
Walaahi billahi aan biri jirka iyo jirkay jareeyo, halkan jooga iga jiida oo halkaad joogta ii jiheeya. Saaray jirka iyo jirka jareeyo oo halkan jooga iga jiida oo halkaad joogta ii jiheeya. Yaa.
Ilaahay kusoo jihinay.
Haa, heestaas waan soo dhamaystiray. Webiga jiinkiisa la yihahdaa, webiga jiinkiisa. Yaa yaa wareere xaggeediga jiida.
Waxaan weydiinaa.
Alla ma Kismaayaad ari la joogtaa?
Waxaan soo xasuusta Omar.
Webiga jiinkiisa miyaad joogtaa?
Waa iga dhumaa. Hadalka iga qabo waa iga dhumaa haddii kale fiiri. Aawe heesihii cimaamadkeyga asoo waday heesteeda oo iyo heesta Jareerweyne, heesta Jareerweyne.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Ha igala hadlin. Ha hay ceebayn.
Ah, okay, waa aamusay.
Meeqa beri noo dhiman?
Waxaa isdiyaariya heese waxaa soo socdaan.
Meeqa beri noo dhiman?
Caadi ahayn. Waxaa ka dhiman 26 maroya, 26, 4 maalin inta ah ilaa iyo 10, 2 isbuuc, 14 maalin, 2 isbuuc aa ku dhiman.
Dad ma diyaarsata?
Dad maba kasaaniye.
Samxaa cimaamad kusoo dhegsata marka?
Ani giftira ma kasaay, maxaa ha imaadaan gabar Soomaaliyeed oo cimaamad uriga hadday arkaan dee iyagaa kasoo qayb galayaan ummadda.
Waxaas ma socoto. Waxaa faankaa iyo fararaqdaa dhifiq baa ku wareeray.
Wax lagu wareerayo ma jiro. Magaceygaan wataa, gabar Soomaaliyeed ahay, cimaamad u dhegan.
Ummadda Ilaahay oo dhanba magac way sidataa. Saar aan ku qabsado.
Aa qabsada wax la dhahayo ma jirto.
Wax uma shaqeeyaan.
Fiiri, waxaa haastaa adoo kow ah iyo laba wiil, saddexaad tihiin ilaa hadda.
Aniga iga saar, aniga odagaagii baan ahay.
Laba wiil kala haastaa.
Idhegeyso horta dee. Saara, dadkan saa uma shaqeeyaan markuu qofku program leeyahay.
Idhegeyso marka, idhegeyso.
Waa inaad dadka ballansataa.
Sheegaa, fiiri, fiiri, idhegeyso, idhegeyso. Qofka bini aadanka inuu isbahdilo ma fiicno, ma fahantay? Halaha qof oo caan ah aan luuqa kala hadla, haddaa screenshot kaaga soo qaado, adaa yaabaysid. So garab waan ka wada dalbaday, dhowr qof oo caanaan garab ka dalbaday. So qof walba afka ii maceeyo garabkaaga ahay oo idhaha waa kaa caawinaa oo cimaamadkaaga waan kasoo hadlaa oo waa kuugu sibadgareynaa oo ma qof walba ma una noqonaa marka misbahdila, ma u tegaa, ma dhaha ku aawo, ku aawo, ku aawo, maan leeyahay ummadii Omarow. Dadka caanka oo codka leh oo magacyada wato oo dadka dhan caawiyo, haddii aniga i buusooyaan oo aniga garab inay isiiyaan ay rabin, ma isbahdilaa marka oo ma u tagaa? Ma qof walba ma tuugaa? Bahdilka ma fiicno. So ilaahaygiigaa ku kalsoonahay, magacaygaan wataa. Haddaa wax helo waa hela, haddaanan helinne waxa Ilaahay kuu qoro cid ka qaadanaysa ma lahan. Boqolaal qof oo caan oo hebel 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 aan ku dhihi karo oo hadda afkeyga ka sheego oo lala yaabaayo, dadkaas inaan caawinaad ugu tagay oo dadkaas garab aan weydiistay oo laakiin igu gacan seereen, ummaddaa yaabayso. So ummaddaa dadkaas caanka eh aa garabka dadka kaleeto caanka ay siinaynin, magaca aga ciyaar maayo, sumcaddoodaa ku dhimanayso. So marebi ma dadka muuna noqdaa marka, ma u tagaa oo ma dhahaa ay aawo cimaamadkii, aawo cimaamadkii, aawo cimaamadkii, ma dhahaa marka, ma ku celceliyaa? Wax aqli galaya ma ahan. Dad badan oo caanaan garab istaag ka dalbaday, ilaa haddane qof garab istaag male. Kulli okay la leeyahay, kulli okay, diyaar waay. Hadda kasoo hadlaa cimaamadka anaa garabkaaga eh.
Fiiri, garab istaagga iyo luruuqa iyo waxaa maaha. Qof kasta qof dad baa lagu ixtiraama. Hadda aniga dad badan oo aniga dartay kugu imaanaya, ma fahanti? Dadka aniga iga socdo kuu imaanaya, dad adiga kaa socday kuu imaanaya, ma fahanti? Marka waxay u shaqaysaa qaab kale oo ah in aad dadka ballansato adigu.
Maxay u shaqeeyaan?
Inaad adigu ballansato oo Qof giftara dee inaad tiraahdo waxaan u baahanahay adiga iyo tiimkaaga, hebelow, adiga iyo tiimkaaga.
Yaa ballansana?
Adigana maalinkay kuu soo baahdaan oo hawl kaaga baahdaan way ku helayaan, ma fahanti?
Oo giftarada dee igu xirneenne?
Giftarada dee maahan giftaradan anoo caankaa oo doono kuma lihi la yaqaan, kuwa caadi oo saaxiibada ay soo jiraan.
Kuwa Caadiga ee laba wiilaa ku dhahay, kuwa caadiga ee laba wiilaa haastaa oo diyaar u ah oo hadda caan ahayn. Fiiriya, giftaro waaye, caan ma ahan oo TikTok kuma jiraan, laakiin markaa garab ka codsaday diyaar waa ay dheheen. Inta giftar oo aan naqaano anaga ula soo hadleyno oo anaga kuu keenayno.
Hadda cimaamadkaaga waa in si fiican looga shaqeeyaa oo giftaradii halkaan lagugu diyaariyaa oo dhoolatus habeen la sameeyaa oo halkaan aad timaadaa, ma fahamti? Hadda dad badan oo ku taageersan baa hoos jooga, giftara saaxiibada oo anna saaxiibada ayaa hoos jooga hadda oo hawshaada ku jira. Waxa weeye habeenkaas waa habeen laandheeraa, way kuu kala kacaysaa, naag balaa baa tahay, dukaankaaga yar baa furanaysaa, ganacsatadaad ku biiraysaa, ma fahamta? Qof kasta markiisaa loo kala kiciyaa oo ganacsatada ku biiraa, ganacsataad noqonaysaa, naag laandheeraa noqonaysaa, birqan iskuma hadlin kadhibe.
Ah.
Ya.
Wax walba way hagaagayaan, wax walba wuxuu Ilaahay qora le waay.
Qof walba raadinayaa moogta. Roodo Beerdoon markii cimaamadkeeda la yimaado, Soomaalida o dhan baa daawanaysa, moogta. Xifaaltan bay ku jirtaa. Hadda kahor gabar ay game wada ciyaari lahaayeen baa lagu dhuftay dhowr milyan. Marka ayadana rikorkeeda caawa la eegaya. Marka markii ay gameka ciyaarayso gabadhu, dee meesha waxaa imaanaya adigu 20,000 oo qof oo daawanaysa. Marka 20,000-kaa kun iyo waxaa daawanaya isku dilaan, intaa xamaasadu socotay isku laayaan. Mid baa daaqada ka lulanayo, la dejin waayayaa, mid kalaa hambalyo u imaanaya oo leeyahay hadda soo dejiya, igaa igu dhalay. Reer Muduguna madaxaa wax meesha isugu imaanaya waa wada reer Mudug, ma fahamta? Marka daaqadii baa laga wada lulanayaa. Mid baa marka waa sida loo kala libaaxiyo waaweyn yahay baa daaqadana loo kala fuulaa, ogow. Qofkii libaaxyada badan reeyii baa leeyahay, "Soo saar hebel, soo saar."
Xariif kale oo libaaxyadiisa kaydsaday baa marka meeshu sharqan beesho wuu bilaabayaa. Markaasaa kuwii daaqada saarnaa baa waxay dareemayaan guilty, shame, xishood.
Anaa u degaya Allah.
Ya.
Qofkaas anaa u degaya, hala soo saaro.
Qofka anaa u degaya, haa. Marka kuwa aan degin baa jira. Hadda Khaalid Mulla oo kale wax dejinaya male, saasuu soo fadhiyayaa. Hadda ka hor waxaa xasuustaa Khaalid Mulla, waxaa xasuustaa Salma. Salma waa taqaan, ii sheeg maya. Salma iga daa, sorry, oo iga soo fakaday.
Dhib male.
Sorry baby.
Dhib male xabiibi, ku soco.
Gabadhii wiilka laga qaadan jiray, Maariya Dhibleyda, baa la caawinayay moogta. Daaqadda marka ayada qof boqola fuusho, marka Khaalid Mulla iyo Gariiqaan waa degi waayeen. Nag si kasta inta la yeela la dejin waaye. Gabdhaha marka ku qarxiyey meeshaan, kuwa waxaa jooga aan fahansanayn oo iskaga kaa qarxinaya. Haye, hadda waajibkiina waa gudateen, degaa la yiri.
Ilaa deg laga dhaw way degi waayeen.
Ha, Khaalid waa wacay tayo si aniga dhihi karta dega way dhaqan xun tahay wa. Marka programkan oo dhan waxaa loo soo sameeyaa, waxyaabahan oo dhan waxaa loo soo sameeyaa cimaamadka gameka waxaa loo soo sameeyaa the only that day oo dhowr iyo tobanka kun oo qof isku imaanayso oo qof walba meeshaa kasoo muuqanayo. Ma fahamtay?
Khalaas, hadda waa caawa waa tegaynaa. Labada dhibac iigu shub, kaleexda kaleexda kaleexda, dumaashadiina imaada Allah wuu anaga soo.
Laakiin daaqada ku saari maayo, ogow.
Yaa lii saarin, dhib ma leh.
Because of laba libaax aad dirsata.
Laba libax qofka dir ma la saaraayo miya?
Sababteeda ka ya maba la arkayo. 10 libaax baa ugu yar waxa la isku arko.
Ma dhib ma lahan, dumaashadii ahaan waa ugu diraa, igu soo shub.
Ha, haddaan kugu shubayaa.
Bas.
Dumaashi bilaney hoos ka dhig.
Way ku caayayaan wallaahi.